Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa maanta sheegay inay xisbiga ka saareen wasiir hore Axmed Muumin Seed. Afhayeenka xisbiga Kulmiye oo warbaahinta u akhriya warqad ay soo saareen guddida anshaxmarinta ee xisbigaasi ayaa lagu sheegay in Axmed Muumin Seed uu lumiyey xubinnimadii xisbiga Kulmiye, ayagoo ku eedeeyey inuu ku xadgudbay shuruucda xisbiga, islamarkaana uu ka baaqday shirarkii xisbigaasi. Axmed Muumin Seed ayaa maalintii shalay boggiisa Facebook ku baahiyey maqaal uu kaga hadlayay xaaladda magaalada Laascanood, islamarkaana uu kaga soo horjeeday mudaharaado ka dhacay Hargeysa iyo Burco oo lagu taageerayay ciidamada Somaliland ee ku sugan Laascanood. Ma aha markii ugu horreysay ee xisbiga Kulmiye soo saaro go'aano uu xisbiga kaga saarayo xubno ka mid ah xisbigaasi. Hore waxaa xisbiga Kulmiye looga saaray siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo hadda ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah, iyo sidoo kale siyaasi Jaamac Shabeel oo markaasi ahaa guddoomiyaha golaha dhexe, haatanna ah siyaasiyiinta dibadmeerka ee aan weli xisbi ku biirin. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.